Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa waalmursaliin, sayidina wa nabiyina Maxamed sala allahu calayh wasalam. Ugu horreyn, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madax dhaqameedka Jamhuuriyadda Somaliland, hadday yihiin salaadiin, boqorro, garaado, jiif caaqilo, cuqaal, aqoon-yahan, mujaahidiin, xildhibaano, qof kasta teetalkiisa ayaan ku salaamayaa oo aan leeyahay sharaf weyn bay inoo tahay, farxad weyn bay inoo tahay, Ilaahay mahadi bay inoo tahay, nimcooyinka Ilaahay bay ka mid tahay maanta hadhimo sharafeedka soo dhoweynta ah ee ah inaynu gacmo furan ku soo dhoweyno soo gurya noqoshada Doctor Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Cumar, Suldaan Maxamed, Suldaan Faarax oo salaadiinteennii.